Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Joor ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa garoonka degmada Joor waxaa kusoo dhaweeyey guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Joor, barbaarta gaashaaman ee gobolka iyo marti sharaf kale. Soo dhaweyn kadib, wafdiga oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cismaan Bare Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo Canab Axmed Ciise oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa soo dhaweyn u muujiyey madaxweyne ku-xigeenka. Asiguna gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Bare oo ka hadlay aragtidiisa siday ula tahay dhismaha xilligan siday ku socoto.
Waxaan leeyahay hambaliyo gudoomi madaxweyne iyo waftigaaga qaaligaa, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadii Hirshabeelle, ku soo dhowaada dowladdii Hirshabeelle oo dibudhiskeedii aad hadda jecelahay.
Maalmahan fooda inuu soo haayo, waxaad la socotiin in guddigii qabanqaabada uu sameeyey, muxuu ahay, mudan madaxweyne, jadwal kaasoo qeexaya habka ama habraaca loo maraayo doorashada Hirshabeelle. Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle iyo inta halkaa joogta inaan u sheego, wakhtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday, 9-kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinayo, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo saxaafad la hadlay, ayaa sheegay in xilligan kan ay usoo jeesteen in waqti loogu talagalay ay ku dhacdo doorashada maamulka Hirshabelle.
Wafdigii ballaaray ee maanta ka yimid Muqdisho oo qalbi furaashaha iyo ay ku jirtay wanaagga iyo xushmadda waa ka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo quruxda aad muujiseen ee aad u muujiseen wafdigii ballaaray ee halkan yimiday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo anugu maaragtay in muddaaba waxaan jiray caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u jiran howlo shaqay aheeday oo ay ugu horrayso, sidaad og tihiinba, Hirshabeelle wakhtigii 4-tii sana ahay waa gebagebo oo waa dhammaayey. Sidii Hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo aasaasi lahaay, baarlamaankuna oo u dooro lahay guddoonkii iyo maaragtay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, qaabkii Hirshabeelle cusub loo aasaasi lahay ayaan ugu maqlay Muqdisho. La tashiyo badan aan samaynay, hadday madaxda maaragtay dowladda federaalka tahay, hadday tahay duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaba waa la tashannay. Waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo. 4-tii sanaba mar inay doorasha dhacdaa la rabaa. Xilligii loogu talagalay baarlamaankaas inuu shaqeeyo ama maaragtay dowladdaasu ay shaqayso 4-tii sana aheeday, baarlamaanku 9-kii bishaan uu ku ekaay, xukuumadduna waxay ku ekaa doontaa 17-ka bishaan. Waxaa lagama maarmaana in Hirshabeelle cusub la dhiso haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jawaar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.